Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadan doonaa glucosamine. Waa maadada aadka u qaaliga ah ee laga helo seedaha la kariyey ee cuntooyinka aadka u macaan laga samaysto. Jidhkeenna waxa ay u tarto glucosamine iyo faa'iidada rasmiga ee ay leedahay seedaha oo la karsadaa baynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadanaynaa. Shalay waxaynu ka hadalnay karinta seedaha oo la karsado oo la isticmaalaa in laga helo maadadii iyaduna aadka qaaliga u ahayd ee collagen. Maadadaas oo qofka ka qaban jirtay ama ka caabi'i jirtay cimri degdega iyo gabowga iyo isku dhaca maqaarka, sidoo kalena u wanaagsanayd lafaha. Maadada aadka u qaaliga ee lehe collagen oo shalayta aynu muuqaal kaga hadalnay ayaa sidoo kale waxaa laga heli jiray cuntooyinkan seedaha laga samaysto ama carjawaha laga samaysto ee dadku ay isticmaalaan. Bulsho ahaan badow baynu ka nahay in seedaha la samaysto oo cunto ahaan loo diyaarsado oo kadibna cuntooyinka ugu wanaagsan ama cuntooyinka ugu heer sarreeya laga dhigto. Waa laga yaabaa inaad guryaheenna ka arki weydo innakoo isticmaalayna seedaha ama innakoo cuntooyin qaaliya ka samaysanayna seedaha ama iyada oo la isku casuumayo seedaha. Waxaynu xoolaha hilibka ugu jecelnahay ama waxa qura ee hilibka aynu ugu jecelnahay waa cadka la yidhaahdo hilibka guduudan ama hilibka cas, kaasaynu isku casuunaa oo dadkuna markaas ay xilliyaha fantasiyaha iyo dabaaldega iyo damaashaadka ay ku jiraan ay isi siiyaan. Laakiin hilibkaa gaduudan ama hilibkaa cas faa'iidada caafimaad ee uu leeyahay inta wiigii laga qaadan karo waxa uu jidhkeenna u taro horaynuga hadalnay. Kuma noqonayna maanta muuqaalku insha Allah waxa uu dul saaran yahay karinta seedaha iyo faa'iidada caafimaad ee laga helo. Aynu ku soo dhowaano maadadan aadka u qaaliga ee la yidhaahdo glucosamine. Glucosamine marka caafimaadku uu qeexayo waa amino sugar. Amino sugars weeyaan, waa sonkoro la yidhaahdo amino sugar ayaa glucosamine la yidhaahdaa oo laga helo hilibka seedaha. Seedaha marka la karsado ayaa laga helaa. Waxa ay u fiican tahay oo jidhkeenna ay u wanaajisaa inay kala goysyadeenna ay nafaqayso. Dadka inta badan isticmaala seedaha maadadan marka ay ka helaan glucosamine waxa ku dhaca jidhkeenna in kala goysyadeenna uu ku bato duxda iyo dheecaanku, cartilage-ku inay si fiican inugu shaqeeyaan, taasoo keenta saddex xanuunba inaynu ka badbaadno. Xanuunka koobaad waa in qofku laabatooyinka uu meelaha kala goysyada inay u laabmi waayaan, ama marka uu kacayo in kicitaanku dhibo, ama inuu orodku dhibo, ama inuu socodku dhibo. Xanuunada arthritis-ka inaynu ka badbaadno, iyo sidoo kale xanuunka le rheumatism-ka inaynu ka badbaadno, kuwaasoo xiliyadan dambe farbaas ku haya dadkeenna. Arthritis-ka iyo rheumatism-ka iyo kuwaas inuu qofku ka badbaado. Kala goysyadaadu waxay noqon doonaan kuwaha ugu caafimaadka badan. Jilba xanuun iyo kala goysyo xanuun midna isku arki maysid haddii aad si joogtaa u quudato hilibka seedaha. Waxaad si fudud uga heli kartaa glucosamine maadadan la yidhaahda aynu ka sheekaynayno, waxaana si fudud markiiba jidhkaagu u nafaqoobayaa. Meelaha kala goysyadaahina waxay kuu noqon karaan kuwo badqaba oo caafimaadkoodu uu fiican yahay. Waxyaabaha nasiib darrada waxaa ka mid a dadda aadooda uu sodoneeyaha ay marayso oo meelaha kala goysyada ka cabanaya ayaa dhakhaatiirta tandhaafiyey. Dad da-doodu ay ka hooseyso 40 oo kala goysyada ka cabanaya ayaa waxa ay tandhaafiyeen goobaha cusbitaalada oo markasta ay joogaan. Qofkiiba isagii oo aan kontoneeyo gaadhin ayuu ka gaboobayaa kala goysyada oo socodku dhibaya oo orodku dhibaya oo socodka caadiga ahi ay isla khadyaan isla taagaya qofkii, oo xataa marka uu fadhiyo jilbihii ay xanuunayaan oo kala goysyadu ay xanuunayaan. Se laakiin haddii aad barriinsato isticmaalka hilibka seedaha aynu ka sheekaynayno, maadada qaaliga ee la yidhaaha glucosamine Maadadaas oo caafimaadka sidaa ugu wanaagsan, waxtarka jidheedna sidaa ule. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.